Marka hore waxaa mahad iskale Allah, Allahaasoo inoo suuro geliyey inaan isku nimaadno goobtan sharafta leh ee aadka u qurxoon. Kasoko waxaa mahad u sugnaatay dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda ee sida fiican i dhegaysanaysa. Anoo magacaygu yahay Ramadaan Dayb Yuusuf oo ka socda fasalka 7A, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan sportiska. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo hor istaago maamulkan caqliga badan, macallimiintan cilmiga dheer iyo ardaydan akhlaaqda iyo wanaaggaba isku darsatay. Salaan iyo mahadnaq haddaan intaa ka imaado, waxaan soo dhammaynay koob isboorti, waxaan soo ciyaarnay ciyaar walaaltinimo ah. Taana waa waajibkeenna si aan uga soo dhex muuqanno magaaladeenna iyo waddankeenna. Maanta waxaan ka hadlayaa amaan dul istaagayaa ciwaan yaroo ku saabsan guusha dhabta ah. Dhammaanteen waxaan u wada soconnaa si aan u wada guulaysanno. Qofna ma jeclo inuu guuldaraysto, taasna waa sababta aan u dadaalayno. Haddaba dariiqa guusha dhabta ah waxaad ogaataa inuu dadaal la'aan uuna ku iman. Guusheennu waxay noqonaysaa waa laba mid. Labadaaba waxaa noolooga baahanya inaan guulaysanno. Kow waa inaan guulaysanaa adduunkeenna oo aynu ka badbaadnaa faqriga iyo nolol xumada, oo aynu ku noolaano nolol farxad leh oo raynrayn leh. Guusheenna labaad waxa weeye waa ta aakhiro, inaan ka badbaadno cadaabu qabriga iyo naarta, oo aynu galno jannada teeda ugu saraysa oo ah Jannatulfarduus alaclaa. Haddaba waxaa jira qodobo ku saamaxaya inaad gaadho guusha dhabtaa, waxaana ka mida: kow, inaad Ilaahay tala saarato oo aad yaqiinsantaa inuu Ilaahay wax walba ay gacantiisa ku jiraan, u awoodo inuu caalamka siduu doono ka yeeli karo, uu qof kasta guusha siin karo, qofka kalena guuldarro siin karo. Waa qodobka labaad, inaanu sabirno wax walba oon qabanayno, ha yaraato ama ha weynaatee. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fasbir ina Allaha maca saabiriin." Sabir, Ilaahay baa la jira kuwa sabree. Haddaba dariiqa guusha waxaa yaalla dhibaatooyin aad u badan oo kala duwan. Sidaa darteed waxaana loo baahanya wax walba inaan ku samirno. Qodobka saddexaad ee noo saamaxaya inaan guulaysano waxa weeye inaan adeecno oo aynu wanaajinno waalidiinteenna. Waalidiinteenna oo wanaajino waa dariiqa koowaad ee lagu gaadho guusha, waana dariiqa koowaad ee qofka hadduu guuldaraysto halkaa ka guuldaraysanayo, weligiina u bilaamayso guuldarradiisu. Hooye aabba waa kuwii Ilaahay kasoko, waa kuwii adduunka ku keenay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad wanaajiso. Qodobka afraad ee noo saamaxaya inaan guul gaadhno waxa weeyaan inaan macallimiinteenna aynu wanaajinno, waayo macallinku waa kii aqoonta kuu dhigayay, waa kii wax ku barayay. Sidaa darteed waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad ka dambaysaa. Hadduu ku idhaahdo sidaa samee, waa inaad saa samaysaa. Hadduu ku idhaahdo intaa cashur soo qor, waa inaad adeecdaa, tidhaahda haye, oo aynu kaa maqlin wax maya ah. Qodobadaasoo dhan waxay noo saamaxayaan inaan guul gaadhno. Maanta ay tahay maalin aad u faraxsannahay, waxaan isku nimidnay inaan ka war helno sidii guusheennu ay ku dhacday iyo sidaan uga war keennay isboortiskeenna. Dhammaanteen waxaan nahay wala guulaystayaal, maxaa yeelay halkan aan isku nimidnay midna ma guuldaraysan, oo waxaa guulaystay waa iskuulkeennii, waa maamulkeennii iyo macallimiinteenna. Intaba annagaa guulaysanay, cid kale ma guulaysan. Dardaaranka ani wada waxa weeye inaan meel kasta oon joogno oo aynu akhlaaq yeelannaa. Taasuna waa ta noo saamaxaysa inaan hore u soconno oo aanu gaadhno meelo bannaan, meelo heer sare ah, oo aanu gaadhno meel ay dugsiyada sare ay gaadhin. Guusha dhabta ee labaad waxa weeye inaan la jeclaano Walaalaheen inay guulaystaan. Qiso yaroo dhacday 1970kii, waxaa la galay tartanka adduunka ee orodka. Waxaa ka soo qayb galay waddamo aad u badan oo uu ka mid yahay waddamo madoowa, waddamo caddaana oo kala duwan aqliyadooda iyo waxay aaminsan yihiin. Kadib waxaa loo soo istaagay bartii laga ordayey ee xariijinta ahayd. Garsoori waxa uu afuufay siidhiga, waa la wala orday. Mid kasta waxa uu bilaabayay si uu u dheerayn lahaa, maxaa yeelay si uu waddankiisa ugu soo hooyo guul ballaadhan. Marka ay aad u ordeen, way ordeen, way ordeen. Kadib waxay gaadheen bartii xariijinta iyagoo ay ka dhiman tahay 5 kilomitir keliyaad. Waa la orday, ku madow waa ugu soo horreeyey. Markaa kii uu ordi kari waayey, kii ugu soo horreeyey ordi kari waayey, markuu 5 mitir u jiray meeshii yaa u daalay oo gurguurad buu ku orday. Mid kaloo madow aa ka daba yimiday, ninkiibuu qaaday oo wuxuu gaadhsiiyey xariijintii, bartii ay guushu ku dhammaan lahayd. Markaasaa waxaa la weydiiyo, lagu yidhi, ninkan haddaad ka hormari lahayd ama aad iska dhaafi lahayd oo ka guulaysan lahayd. Laakiin isagu kumuu jawaabin. Wuxuu ku jawaabay, qofka walaalka haddaad la jeclaashid guusha, adna waad guulaysanaysaa, waayo haddaad walaalka aad guusha la rabtid, adna guushu waa taadii, waa tiisii, waa teenoo dhan dhammaantiin.